Qiso walba oo qoran waxa ay la falgashaa cidda daawanaysa ama cidda akhrinaysa. Musalsalka Habboon qaybtiisa labaad waa mid xiise gaara wata. Waxa uu koobsaday in daawadaha uu qayb ka yahay filimka. Xalqadii xalay la daawaday ayaa hadalhayn badan ka dhalatay baraha bulshada kadib markii uu ka baxay filimka Oday Ducaale oo uu geeriyooday. Haddaba dadweynaha iyo daawadayaasha filimka Habboon ayaan ka weydiinay aragtidooda sida ay u arkaan.
Magacayga waa Rixaam Ridwaan Suufi. Waxaan fiirsaa mar walba taxanaha Habboon. Waan jeclaa inta uu bilowday ilaa hadda hal xalqad miga baaqanin, laakiin xalay waa ku xumaa Abducaali inuu dhintay. Waa ooyay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waa oonaya ku dhahaa. Abducaali wuxuu ahay aabbihii filimka, inuu ka tagana maahayn.
Waxaan ka arkay social media soo dhigayaan, runaa u malaynaya inuu dhintay Oday Ducaale. Walaa qof filimka noo kala waduu ahaa, aada uga xumaa inuu ka baxay. Insha Allah waxaan rajeynaa gadaal in lagu soo dari doono.
Wallahi horta xalqadda xalay aad iyo xanuun badneed, ma fahantay? Yani Ducaale ninkii filimka la wado waayey. Waxaan si adkaan doontaa xalqad sida arkayno, yani in Habboon reerkeeda ay hesho, sababtoo ah Ducaale ninka keliya Habboon xalqadeeda keeni kara waa yani cidda familkeeda raadin kara xalqada ninka wax ka ogaa waaye. Hadda Habboon waxaan is leenahay xaaladii kusii adkaanaysaa. Jamaal muu fududaanayso in Habboon yani cidda ila ku helo.
Xalay waxaan aad iyo aad uga xumaanay Aabba Ducaale oo ka baxay meesha ama filimka. Walaahi taariikh muhiimahoo uga jiray oo Habboon u hiilinayay oo siinayay garab, way noqon weyday. Aad iyo aadaa loo ooyey, waan lagu yaabay.
Maasha Allah, xalqadda xalay xalqad waxay ahayd fariin weyn oo maaragta, maasha Allah, oo qayb weyn oo laga sheekey karin. Ani ahaan fariin waxaa iiga baxday horta maasha Allah barnaamijka oo ahay bajaajleyda looga hadlayay. Ani barnaamijkaasaa iiga baxay inay bajaajleyda ka taxadaraan oo maaragtay dadka markay ay kaxeynayaan iyo waxyaabahaas oo kale taxadar badan iyo maaragtay feejignaan ay sameeyaan, gaar ahaan bajaajleyda macnaha ku isticmaalaya markay bajaajka wadayaan balwadaha iyo waxyaabahaas inay ku isticmaalaan inay ahayn oo shacabka ay ka taxadaraan naftooda iyo hantidooda iyo maalkoodaba ilaaliyaan, mas'uuliyad ay ka saaran tahay.
Wallaahi anoo og inay jilliin tahay, haddana waxaa waaye si serious u ooye. Dadka oo maxaa la oo jilay qaabka ula ooyay si ka darna u ooyay xalay. Ducaale boos yacni qaabka markuu filimka oo jilaayo, yacni aabbo si sax eh, qaab aabbo oo dhamaystir sax eh oo u jilaayo. Marka qaabka aabaheyga camal oo bii taagnaayba, marka booska haddaa ka waay waxaa si sax maba dhintaba.
Musalsalkan Haboon waa musalsal aad u fiican, si qurux badan loo duubay oo dad oo aad u fiican ay ka wada shaqeeyeen. Waa musalsalkii oo ugu fiicnaa, ugu xamaasad badnaa oo dad Soomaali ay duubaan, ay Soomaali dad oo ay ka mid yihiin. Marka waa film, waxaan dhihi karaa waa filimkii ugu fiicnaa ay dad Soomaali ay sameeyaan. Waa musalsalkan si gaar ah uu xamaasad wuxuu u leeyahay dadka daawadayaasha Soomaalida oo mar mar ka dambeysa uu sii yeelanaya xamaasad gooni ah, oo qaybtii ugu darneed oo ay xalay ahayd oo Oday Ducaal markuu dhimanayay dadka intooda badan ay wada ooyeen. Marka waa anaa bahal iska akhiiraas ma igu fiicnaa. Marka waa lala qiirooday inta badan. Waana musalsal aad iyo aad oo kala laab looga shaqeeyey. Waa musalsal waxaan dhihi karaa waa best movie Soomaali ay sameysa waa.
Haa, wallaahi Ducaalo horta dhumudowsha eedan kugna musalsalkin eedan heesaani waqti una safaylan la qobsanay, haddana meela intii ka dhamaadiya ka aalnay. Markan may ku asaanay reer Astaan ini oo qeybo kala hanin sii boobsiyaan, insha Allahu tacaala. Waan eedeedan kamaadna.
Wallahi xalay shucuurtay aad iyo aad uga xumaa. Museyga markuu dhimanayay aabbe soo xasuustay, aad iyo aad u qiirooday, aadaan u ooye. Wallaahi lagama sheekeyn karayo.